الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم لك الحمد في كل حال وفي كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، بإذن الله تبارك وتعالى waxaan jeclaysa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta khayrka, maadaama bisha Ramadaan ee barakeysan lagu jiro, khaasatan tobanka dhexe lagu jiro, tobankii dambe ee cibaadaadka saddexda tobanaad cibaadada ugu badneedna ay noo soo socto biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inaan muslimiinta aan la wadaago fadliga ay leedahay ducada la ducaysto ama gacmaha Ilaahay loo hoorsado kor loo taago, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabku addoonka ugu ajiibayo ducadiisa iyo baryada uu baryayo iyo aadaabta ay leedahay ducada. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddu u naxariista maahee, in badanoo ka mida fadliga ducada leedahay waan ka qadannahay ama waanu ka dhoohannahay. In badanoo inaga naga mida cidda Ilaahay u naxariista mooyaane aadaabta ducada loo maro way garab marsan tahay. In badanoo inaga naga mida asbaabtii qaabka Ilaahay ducada inuu ka ajiibayo u dareemi karaya hadduu maro nusuusta wayna garab marsan tahay. Marka ummadana waa ummatu litadakur, inay wax isxusuusiyaan. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadan ummatu muxamadiya uu ku ammaanayna waxa weeyaan in Ilaahay inoo doortay inaanu noqono khayra alumam, ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray dhammaantoodii ee koonkan Ilaahay uu keenay ummadda ugu khayr badan inay tahay ummatu muxamadiya. Sababta haddii la isweydiiyey ummaddan ummatu muxamadiya ay ugu khayr badan tahay waa maxay? Waxa weeyaan aayaadka Ilaahay inagoo uga dhimbil qaadanayno, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sababtaan u khayr badnaane waxa weeyaan uuna loogu soo saaray dadkuna, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, inay wanaagga isfaraan, xumaantana ay iska reebaan, Ilaahayna ay rumeeyaan. Ummaddan ummatu muxamadiya haddii laga waayo dad uquma ee kaca ee khayrka dadka u sheego wanaaggana faro xumaanta ka reebaa, xaqiiqatan kuma sifoobi doono khayra al umam. Sababta Ilaahay khayr al umam noogu magacaabay waxa weeyaan inaan wanaagis farno xumaantan iska reebno. Haddaa mawduuca gudagalo, sida ciwaanka idinkaga muuqato, waa fadliga ducada iyo aadaabta ducaday leedahay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ducadii markuu baryaa uga ajiibayo. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka fi suurati Ghaafir, waxa uu Alla ku leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxa uu leeyahay Rabbigiina, aniga keligay uun ibarya, aniga ayaa ducadiina iyo baryadiina idinka ajiibayo. Damaanad Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala in markii himilo yar qalbigaaga ku soo dhacaad u baahataba inaad gacmaha u taagatood u hoorsataayo, Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday inuu markaa kaa ajiibayo ducadaada. Uducuunii astajib lakum, aniga keligeeni barya, aniga ayaa idinka ajiibaya. Amaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynin ee baryadiisa iska weyneynaya ama ka dhoohana hilmaamsan, Waxa uu Rabbi ku tilmaamay aayadda aakhirkeeda: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinayo, iska weyneynaya baryadeeda inay baryaan ay gacmo horsadaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, naarta jahannama ayay geli doonaan oo lana gelinayaa iyagoo ah kuwa dullaysan oo busaaradaysan. Baryada Ilaahay la barya gacmaha loo hoorsadaayo, cizi iyo sharaf baa lagu gaaraa, Rabbina uu ka ajiibaya. Cidda baryada Ilaahay ka kibirtay iska weynaysana, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu geliyo naarta jahannam isagoo dullaysan oo dulli ku sugan. Wa fii aayatin ukhraa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala fadliga ducada kaga waramayo Suurat Albaqara uu ku tilmaamay Nebiga isagoo khitaabka la hadlay, laakiin ummaddiisaa loo jeedaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, addoommahayga xaggayga haddii waxay kaa weydiiyaan, yacni waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariib. Alle subxaana wa tacaala waa mid dhowaansho badan. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, kan i baryaya markuu i barya baryadiisa midka yacni waxaa weeyaan ajiibayo oo mas'aladiisa siinaya ayaan ahay. Alle subxaana wa tacaala addoomihii sida u qiimeynaya, bal eeg, bal eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday addoomahayga xaggayga wax iga kaa weydiistaan, hadday i weydiistaan addoomahayga xaggayga wax iga weydiistaan, waxaan ahay Alle u dhowaansho badan awalan, haddana dhowaanshaha u dhowahayna waxaan u suurtagelinayaa inaan ajiibo kan i baryaya dacwadiisii markuu i baryayo. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caajisin haddaad socoto. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caajisin haddaad fadhiso. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caajisin haddaad jiifto. Dad baa Ilaahay ku ammaanay inay yihiin rijaal aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay bay baryayaan. Kuwa laga soo warramay ee khayrkii wanaaggii Ilaahay waafajiyey, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala baryayaan oy u gacmo horumarsanayaan. Ilaahay waa marka ay xusayaane, kuwa Ilaahay ku xusaya weeyaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifaba. Xaalad alleele xaaladay kugu soo marta saddexdaas xaaladood, maadaama aadaab gaaray leedahay, Ilaahay baryadiisa inaba ha ka quusanin oo mar walba bari. Waxa uu leeyahay Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiis uu ku tilmaamayo baryada iyo ducada Ilaahay la baryaayo. Waxa uu leeyahay Nebigu calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducada iyo allabariga qofka uu samaysto, Rabbi uu baryayo, iyada shaksi ahaanteedii baaba cibaado ah. Ma aha macnaheedana lagama fahmayo baryada keliya ayaa cibaado ah oo cibaadooyinkaad Ilaahay uu cibaadaysan lehed ugu dhowaan laheed dhan bay kaa kaafinaysaa, macnuhu ma aha. Laakiin iyadana waa abaat iyo qeyb ka mida cibaadada. Macnaheeda haddii allabariga lagaa waayey, qayb ka mida cibaadada Ilahay u cibaadaysanaysa ayaa kaa maqan weeye macnaheedu. Adducaau huwa alcibaada, ducada iyada ayaaba cibaado ah, siduu Rabbi u yidhaahday: udcuunii astajib lakum. Waxau leeyahay Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo u bishaareynaya ummaddiisa markay Ilaahay baryayaan, axadkay baryayaan inaysan mognayn. Waxau leeyahy Nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayun kariim yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sufra. Xadiis uu warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah. Nabigu wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: Rabbigiinii Allihii sarreeye weeyaan oo khayrkiisii u batay, waa Alle nool oo wanaagsan weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala yastaxyi min cabdihi, addoonkiisa ayuu ka xishoodaa, idaa rafaca yadayhi ilayhi, markuu addoonka gacmaha kor u qaado uu Rabbi uu baryaa, Alla wuxuu ka xishoodaa an yarudduhumaa sufra, inuu gacmihii addoonka Ilaahay baryayey, Allihii uu baryayey, in gacmihiisa addoonkii ay soo laabtaan uu dhigo iyadoo eber ah ama sifir ah, aan waxba ku jirinba.
Macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu u gacmo horsado, gacmaha kor ugu taagayo, masalad kastuu weydiistaa Ilaahay wuu siinaya, wuu ku arsuqayaa weeyaan. Adaa lagaa doonayaa markaad inaad la timaado himmatun caaliya, qalbi iyo himo aad u sarrayso ah in Rabbigii ku abuurtay ee gacmaha markaad u taagatay ee barisay inuu Ilaahay kaa ajiibayo ducadaadu, in Ilaahay ducadaadu kaa ajiibayo. Marka addoonka Ilaahay wuu ka xishoodaa markii addoonka gacmaha kor u taaga Rabbigiis u baryaayo in gacmihiisay soo laabtaan isagoo aanan yacni mas'aladii Ilaahay uu weydiistay aan la siinin. Ilaa haddaan la siininna, xadiiska dambuu ku imaan doonaa qaabka looga manciyey ama loogu diiday. Waxaa ka sugnaatay nebigu caleyhi asalaatu wasalaam xadiis kale Tirmidi uu warinayo iyo Alimaamu Axmed uu warinayo, yani Sunan Tirmidina lagu warinayo. Waxau leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: "Maa min muslimin yadcu Allaha bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim ila actaahu Allahu biha ixda athalaath." Qof ma jira muslimiinta ka mida, rag iyo dumarba, oo Ilaahay baryaa, u gacmo hoorsadaa, Ilaahay baryaayo, isagoo qofkaasi wuxuu Ilaahay ka baryaya aanan ahayn wax dembi ah iyo qaraabo goyn. Hadduu isagoo baryaya yidhahdo "Ilaahu qaraabo hebel inaan gooyaan rabaa," lagama aqbalayo ducadaasi. Hadduu yidhahdo "Ilaahu dembiga caynkaas baa ku weydiisanaya inaad samaysto aan doonayaa, ii aqbal," hadduu yidhahdana lagama aqbalayo. Labadaas waxaan ka ahayn addoonka hadduu gacmaha kor u taago Rabbigiisa u baryaa, saddex midkooda ayay ku sifoobaysaa, Ilaahay ugu soo jawaabaya. Saddex midkoodii baa Ilaahay uga soo jawaabaya. Wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Ima an tucajala lahu dacwatah," baryadu Ilaahay baryo u gacmo horsaday iyo wixii masaladu Ilaahay weydiistaba in loo soo dedejiyey oo markiiba la siiyo, uu ku farxo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, wa ima an yaddakhirahaa lahu fi laakhira, inaan mas'aladiiba iyo wuxuu barya aan la siinine kaydka aakhire loo geliyo, kaydka aakhiro loo geliyo, adduunkaba aan lagu siinin. Maxaa ka wanaagsan bangiga adduunka adoo eber ku ah inaad aakhira u tagta bangigeeda isagoo kuu buuxa, ducadii lagu ajiibay awgeeda in lagu geliyo kaydka aakhira? Waa nuqdada labaad oo bangiga aakhira uu ku yaalo. Wa imaa masalada saddexaad, wa imaa, wuxuu yidhi nabigu, wa imaa an yasrifa canhu min assuu'i mithlaha, balaayo iyo musiibo ku soo socotay u qadarneed ee ku dhici lahaydba in baryadu Ilaahay baryeyba aanan kaydka aakhire loo gelin oona adduunka lagu siinin, laakiin balaayadaasi iyo masaa'ibtaa ku soo socotay lagaga xijaabo oo lagu bixiyo. Maxaa ka qiimo badan cudur kuu soo socday iyo dhibaato kuu soo socotay kugu dhici lahayd oo ducadii Ilaahay barigii aad barisay lagaaga sarfiyo o lagaaga leexiyey? Ducada Ilaahay aad barisaayo, ogow, marnaba dhul ma dhacayso. In markiiba lagu siiyo qalbigaaga aad ku faraxdo, in kaydka iyo bangiga aakhire lagu geliyo ood ku faraxdo, ama in dhibaato iyo balaayo kugu soo socotay lagaaga leexiyo. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Qaaluu idan nukthir," bas ducada ayaanu badinaynaa, Rasuul Allow, in saddexdaasi midkoodii mar walba aan ku sifowno. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisii saxaabada ugu jawaabay: "Allahu akthar," Ilaahay baa ka badan intuu idinkuga abaalgudayo, marnaba idinka caajisi maayo Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa ku diiday marka inaad Rabbigaaga gacmahaada u horsatood, kor aad u taagto oo tidhaahda Rabbi subxaana wa tacaala mas'alad kasta aad weydiisato oo aadan ku qancin qalban keliya? Maxaa la iisii waaye? Mar kastaan Ilaahay baryaa, su-aasha iyo mas'aladan baryan layma siiyo. Laa, saddexdaasi midkooda ku sifoobaysaa qofka muslimka ama muslimadda inanta ah marka Ilaahay ay bariso in markiiba ducadeeda la siiyo, qalbigeedii ay ku faraxdo, wa imaa in kaydka aakhiriyo bangiga aakhire loo geliyo isagoo markaasi aan filanayn uu ku farxo, iyo in balaayo iyo musiibo kusoo socotay lagaga leexiyo, lagu bixiyo oo la yidhaha musiibadaasa lagaaga xijaabay. Soomaalida waatay dhihi jirtay markay dhibaato ku dhici rabtay ay ka leexato ama ay garab marto, waxay dhihi jireen: "Sadaqa baad igu waajibtay." Sadaqa kuguma waajibinay, duco aad ducaysatay ee aad Ilaahay barisay ayaa yowman maa dhibaatadaasi kugu soo socotay Ilaahay kaaga sarfiyo, kaaga leexiyo. Ilahay muxuu kaaga leexiyey? Ducadii iyo baryadii aad barisay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga leexiyey. Taa inuu qofka ku xisaabtamo fadliga ay leedahay ducada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajiibayo. Ama haddaan u nimaano min aadaabi ducaa wa asbaab alijaaba, Ducada aadaab bay leedahay oo Ilaahay marka la barya loo gacmo hoorsanayo aadaab bay leedahay oo loo marayo, iyo sabab waxay kugu noqon kartaa in laga ajiibo ducadaada in qaybahani aan tilmaami doono aad martayo. Awalan, ducada inuu Ilaahay kaa ajiiba haddaad doonaysid, awal shay intaada gacmaha hoorsanin oo aadan bilaabin, la imaaw alikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala. Ducadaasi, baryadaasi inaad ula qasdaysid oo aad ula aagdaysid ood ula maqsadkaagu u yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryaysid oo keyrkiisa iyo wixii kasoo hara baryadaasi waxba la wadaagaynin. Amaa nuqdada koowaad inaana bilaabin, culimmadu waxay leeyihiin waxaa mustaxab ah oo aad u wanaagsan, u qiimo badan, ducada ajiibitaankeedana sabab kugu noqonayo saddex xaaladood inaad la timaado. Awalan, waxay leeyihiin alwuduu qabla adducaa in tayasar, inaad weyse qabto, aad weysaysato hadday ku fududahay marka horeba intaa baryada bilaabin. Waa marka labaad, yacni istiqbaalu lqibla aw istiqbaalu lqibla, qiblada inaad u jeesato oo xagga aad u tukanaysid rabbigaaga markaad u sujuudaysid inaa xaggiisa aad u jeesato. Yani waa ducada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay kaaga ajiibi karayo. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin culimmadu, yacni rafcu laydi fi ducaa, inaad labada gacmood sare u qaaddo waxay ka mid tahay min asbaab alijaaba, in Ilaahay ducada kaa aqbalayo. Saddexdaas bay culammada ka hormarisay intaanan nuqdadaha aan tilmaamin asbaabaha Ilaahay addoomaha uu kaga ajiibo ducada. Saddexdaasi ayaa ka horeysa bay leeyihiin: inuu qofka weyse la yimaado oo waasoo weyse qabo, inuu qiblada xaggeeda u jeesto, iyo inuu gacmaha kor u taago. Saddexda markuu sameeyo ayuu ducada iyo adciyada bilaabayaa si Ilaahay uga ajiibo. Amaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala sababaha iyo aadaabteeda waxaa ka mid a aadaabu ducaa alikhlaasu lilah, inaad Ilaahay un ula khasdaysid ducadaasi iyo baryadaasi, keligiisna aad baryaysid, oo ducada iyo baryadaad baryaysid aad baryaysidna Rabbi subxaana wa tacaala khaalis qalbigaaga ay ka tahay inaad rabbigaaga ula qasaday. Lakiin annaga waxaan naqaanaa sidii Soomaalida ay ku magamaahi jirtay, yani waxaa weeyaan aljismu alxaadir walqalbu alghaa'ib, qalbigii waa maqan yahay. Maanta dhan qofka gacmaha buu kortaagaya, rabbana aatina fi dunya waxasanata fi laakhirат, qalbigiisana wuxuu ka shaxayaa meelo kale. Laa, waxaa la doonayaa carabkaaga waxa ka soo baxaya ee rabbigaaga aad ku baryaysid iyo qalbigaaga inay iswaafaqaan. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyooyinkiina marka Ilaahay idinku arsaaqaya. Markaad Ilahay gacmaha kor warsanaysid, saddexda asbaab markaa soo samayso, qalbigaaga waxa afkaada ka soo baxaya rabbi aad ka codsanaysa masaladaasi qalbigaaga inay ku taagan tahay oo ay waafaqsan tahay la doonaya. Marka waxaa ugu horey, shuruudda ugu horeysa min aadaabi adducaa wa asbaab alijaaba alikhlaasu lilah, ilahay inaad ula qasado ducadaasi, baryadaasi. Qodobka labaad waxaa weeye inaad kaga faa'iidaysata ah an tabda'a bixamdi illahi walthanaa'i calayh huma alsalaati cala annabiyi wayakhtimu bidalik. In marka aad ikhlaaska la timaado ducada ah, ducadii alla bariga markaad bilaabaysid, nafsadaadii waxaad doonaysa ha ku bilaabine, ku bilaaw ammaanta Ilaahay subxaana wa tacala ee mahadintiisa. Markaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u ammaanto, magacyadiisa, sifaadkiisa aad ku ammaanto Rabbi subxaana wa tacaala ka buuxiso, waxaa marka labaad ku xijinaysaa salliga nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Kadib baa ducooyinkaaga kala gelaysaa. Labadaas waa shardiga ugu horreeya, inaad ku bilowdo ataxmiid bixamdi illahi tabaaraka wa tacaala, adigoo Ilaahay mahadinaya oona aad u ammaanaya, ammaantiisana ku fogaanayo. Waa min asbaab alijaaba, yani Ilahay kaga ajiibaya ducada. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, tilmaamtii hore bay raacsan tahay oo ah alikhlaasu lilah. Waxaa weeye qodobka saddexaad xuduur alqalbi fi dducaa. Marka aad Ilaahay baryaysid oo ducadii allabadhiga ku jirtaayo, in qalbigaaga xaadiru yahay, uusan maqnayn. Qodobka afraad waxaa weeyaan alilxaax fi ducaa wa cadam alisticjaal, inaad markaas si goyso ducada, ducadii allabarigaad baryaysid in casmi iyo go'aan kaa tahay oo aad goyso adigoona degdeg kugu jirin, degdeg kugu jirin. Sida khaalibka ah masaajidada marka la tukadaayo, qofka assalaamu calaykum labada hal daqiiqa wax ka yar buu gacmaha taagayaa, kadibna wuu dhaqaaqaya. Taasi ka mid maaha aadaabta ducada. Aadaabta ducada waa altadaruc waalkhushuuc, in addoonka Ilaahay isku dulleeyo, kor gacmihiisa u taago, wax badan uu waafaqa weeyaan.
Marka qodobka afraad waxaa weeyaan inuu qofka uu gooyo jismi uu yeesho ducada, kadibna uu ahaado mid aan degdegaynin ducada xaggeedii uu ku nagaanaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan inuu addoonka la yimaado alyaqiinu bilijaaba, yaqiin dhab inuu ku qabo ducadaasu Ilaahay baryaya in laga ajiibayo. Ma aha Ilaahayo haddaad doonta iga ajiib, Ilahayo haddaad doontana iga ajiibin, anigu waan ku barye, ma aha. Mas'alada waa addoonka qalbigiisa yaqiin inay ku taagan tahay in Ilaahay ka ajiibayo ducadii baryadu baryayo. Qodobka lixaad waxaa weeyaan khafdu asawt biadducaa bayna almukhaafatati waaljahr. Addoonka inuu u dhexeeyo markuu Ilaahay baryayo isagoo codkiisii baryadana kor u qaadaynin oo aan maqashiinaynin khayrkiisa, iyo isagoo hoos aan u dhigaynin, laakiin inuu dhexaysa sawdkiisa uu isaga ismaqashiin karayo inuu Ilaahay ku baryo. Waa aadaabta ducada inuu codkana kor u qaadin isagoo dadka dhan maqlaya, rabbanaa aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata, laa, inuu hoos isku dhigo wixii isagii hoos isku dhigana ma aha. Waa inuu dhexayso labadaasi oo isaga uun maqli kara darteeda inuu Ilaahay u baryo. Taasaa waxay ka mid tahay aadaabta ducada inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka ajiibo ducadaada, in sawdka hoos loo dhigo oo bimacnaa hoos loo dhigo ducada oo u dhexayso, iyadoona hoos loo dhigaynin, iyadoo kor loo qaadaynin inuu dhexayso markaa laga sameeyo. Qodobka toddobaxaad waxaa weeyaan addoonka markuu Ilaahay baryayo ula tawajuha ducadiisa, laa yas'alu ila Allaha waxdah. Baryadaasuu Ilaahay baryayo Ilaahay cid aan ahayn inuusan waxba ku lamaanin, keligiisuu masalada uu weydiisto, keligiisa masalada uu weydiistayo. Qodobka sideeda waxaa weeyaan adducaau fi alrakhaa washidda. Addoonku ma aha markuu dhibaato ku sugan yahay keliya inuu Ilaahay u gacmo horsado baryo, Ilahay dhibaatadan iga qaad la yidhahdo. Markii loo nimceeyo, loo barwaaqeeyo oo cabsidii iyo dhibaatadii laga qaado, inuu Ilaahay iska hilmaamo ma aha. Marka waxaa la doonaya addoonka qodobka sideedaad inuu u dhexeeyo adducaau fi alrakhaa washidda, inuu Ilaahay baryo baryadiisana uu ku sugan yahay xilliga barwaaqada iyo xilliga shiddada, xilliga barwaaqada iyo xilliga shiddadaba inuu mar walba yahay mid Ilaahay baryayo, uusan noqon markuu isaga baahan yahay sheyga u baahan yahay Ilaahay u baryaa, markii dhibaatadii shiddada laga qaadana duhurkiisa u gala ma aha. Waa inuu mar walba shiddo ku sugan yahay Ilaahay baryaa, mar kastuu barwaaq ku sugan yahay Ilahay inuu barya. Waa min asbaab iyo aadaabta ducada ayay ka mid tahay. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan ducada markii Ilaahay la baryayo cadam adducaa cala alahli walmaal walwalad walnafs. Markii Ilaahay la baryayo ducada in lala beegsado lagu soo daro ubadkii, maalkii, shaqadii, maskaxdii, wixii Ilaahay kugu deeqoo dhan Ilaahay raciyo kaaga dhigayo idil inaad noqoto qof u ducaynaya. Qodobka tobanaad waxaa weeyaan uguna muhiimsan ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo aadaabteedina ka mid ah alictiraafu bidanbi walistikfaaru minhu walictiraafu binnicma washukru cala Allahi calayha. Inaad qirato wixii Ilaahay dembi aad ka gashay waa min asbaab aadaabtana way ka mid tahay, asbaabta Ilaahay subxaanah wa tacaala kaaga ajiibayo ducadana way ka mid tahay, in wixii dembi aad samaysay aad u ictiraafsato oo aad u khirato Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbiyow, waxaan kaa galay dembiga caynkaasi ehankaasa, cid aan adiga ahayn oo ii dhaafi kartana Rabbiyow ma jirto, Ilaahayow ii dhaaf, ducadeedana aqbal. Waxay ka mid tahay min asbaab Ilaahay ducada uu kaaga aqbalayo. Laakiin adigoo dunuub xambaarsan, xan xambaarsan, dhibaato kale ummad u geysta xambaarsan, inaad gacmaha kor ula taagto Ilaahu iga aqbal, laa. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah iyo inuu Ilaahay kaa ajiibo inaad qirato dembigii aad Ilaahay ka gashay, ilan isagaa ku og dembiga aad ka gashay. Marka waxaa weeyaan inuu addoonka markaasi wixii dembi uu galay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ictiraafto, uu u qirto, iyo markii uu qirta kadibna istikfaari dembi dhaaf inuu la yimaado, iyo in markaasi nicmad walba Ilaahay subxaana wa tacaala u qiro, nicmad walba inuu Ilaahay subxana wa tacaala u qiro, walow mid xooggiisa ku kasbada ha ahaada, Ilahay baa u sababay inuu Ilaahay u qiro, iyo sidoo kale inuu Ilaahay kaga shukriyo nicam kastoo Ilahay u galay. Waxay ka mid tahay min asbaab iyo aadaabta ducada Ilaahay uu ku ajiibaya ayay ka mid tahay qodobka tobanaad. Qodobka 11aad waxaa weeyaan aadaabta ducada ka mida markii Ilaahay la baryayo iyo inuu Ilaahay kaa ajiiba aad doonaysid, altadaruc waalkhushuuc waalragba waalrahba, inaad u dhexayso xaal aad tahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulaynayo, Ilaahay u tadarucayo oo dhulka isku dhigayo, isku liidayo. Markaad ducaysanaysid ma aha adigoo indha taagaya, dhinacyadii hareeraha fiirinayo, kibir kugu jira inaad ducaysato, inay kaa muuqato min asbaabi adducaa ila Allah, inaad Ilaahay markaa baryaysay tawaaduca iyo khushuuca ay kaa muuqato, rabbigaaga aad isku dulaysa lagaa doonaya. Waa min asbaab Ilahay inuu kaa ajiibo weeyaan. Waxaa kaloo raacsan waalraqbi waalrahb. Weliba markaad ducadaasi aad ducaysanaysa, Ilahay baryaysid, ina udhexayso bayna alragba waalrahba, yacni adigoo runguriyeynayo, rajaynaya Ilaahay naxariistiisa iyo adigoo ka cabsanayo ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacala ee dambaysa. Niyadaad inay ku jirto markaad Ilaahay baryaysidba, Ilahay muxuu ciqaab abuuray, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa xisaab ka dambayso, qalbigaaga ay ku jirto iyo hunguriyeen iyo jeclaan Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaysa naxariistiisa. Waa min asbaab iyo aadaabta ducada Ilahay uu ku ajiibaya weeyaan. Waxaa ka mid a aadaabta ducada raddu lmadaalim maca atawba, inaad celiso ood guddo wixii madaalim ah oo dadka aad ka dulmisay oo ka dhibaataysay, in aad iska celiso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaalana bariso adigoo toobad la imaanayo. Adigoo ummad hadda dulmi ka soo samaysay oo dulmi aad ku soo samaysay oodna isla yani ictiraafsan tahay, islana wanaagsan tahay, inaad imaaddo Ilaahayo ii dembi dhaaf laa, inaad qalbigaada ka fikirto: maanta yaa soo dulmisay, maanta yaa ku xadgudubtay, maanta yaa aflagaadaysay, maanta yaa erey qadafa kaaga fakaday. Kadibna qofkii aad tasaamuxu weydiisato, Ilaahayna toobada ula laabato. Waa min asbaab iyo aadaabta ducada Ilaahay uu ku ajiibayay kaa hoos bixin, oo ah raddu lmadaalim maca atawba. Ama in ay dhici karaysa inaadba dad madaalimtoodii aad ka haysato iyo xaqoodii aad haysato, taana xaq insaanka intaad haysato ducadaada shaki badan baa ku jira. Aadna in qofka muslimka uu ugu dadaalo inuu markaasi madaalimtoo dhan iska celiyo, hadday tahay mid gacan uu ku geystay, hadday tahay mid uu ka haystaba, dhammaanteeda toobadna uu la yimaado. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan oo ducada aadaabteeda ka mida Ilahay inuu ka ajiiba aad doonaysid, anlaa yactadii fi ducaa, addoonka inuusan ku xadgudbin ducada, xadgudub badanoo ducada inuusan la imaanin. Ducada ummad badan baa ku xadgudubta, ducada ummad badan baad ku xadgudubta. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyey, kuu qadaray ee sunnadana waafaqsan Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku bariso adigoonan xadgudub aadan samaynaynin. Ilaahayna wax xadguduba laguma baryo, sida haddii aan usoo tilmaamnay, Ilaahayna lagu baryin in qaraabo la gooyo ama dembi xaggeeda iyo fududay la yidhaahdo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryin. Qodobka afraad waxaa weeyaan oo aadaabta ducada ka mida inuu Ilaahay subxana wa tacaala ducadana ka aqbalo, an yatawasala ila Allahi biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa aw bicamalin saalixin qaama bihi addaaci nafsah, inuu addoonka ugu tawasulo, uu u maro Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku tawasulayo magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan, magacyada Rabbi subxaana wa tacaala ee wan wanaagsan, inuu Ilaahay ugu tawasulo, uu ugu dhowaado, wax ku weydiisto, iyo Ilaahay sifaadkiisa. Mathalan inaad tidhaahdo asmaa ullahi alxusna adigoo Ilahay ku baryayo: yaa Ghafaar ikfirnii, yaa Raxiim irxamnii. Ilaahayo waxaan kugu weydiisanayaa magacyadaada wan wanaagsan, Ilaahayo magacyadaada wan wanaagsan baan kugu weydiisanayaa inaad dembiga caynkaas iyo caynkaasoo kale ii dhaafto. Inaad Ilaahay sifaadkiisa aad ku bariso, Allihii abuuray khalqigoo idil waxaa tahay Rabbiyo, Allihii abuuray khalqigoo dhan, Rabbiyo waxaa tahay cirkani mid ka taagay tiir la-aan, Rabbiyo waxaa tahay dhulkani mid ka fidiyey, yacni waxaa weye iyadoon dhakawyo misaamiir lahayn inala dhaqaaqi karta, Allihii noo fidiye baa tahay. Ilaahu fadligii awooddaa sifaadkaasi aad leedahay waxaan kugu weydiisanaya inaad dembiga caynkaasi caynka ii dhaafto ama waxaasi waxaasi siiso. In addoonku Ilaahay ku baryo magacyadiisa wan wanaagsan iyo inuu Ilaahay ku baryo sifaadkiisa, ama inuu Ilaahay ku baryo camal saalix oo wanaagsan oo uu sameeyey isagoo Rabbi ugu dhowaanayo, inuu Ilaahay ku baryo. Mathalan uu yidhaahdo soonkan uu soomayey ee bisha Ramadaan waajibka ah, yacni waxa weeyaan dhammaanteeda uu nabad uu ku soomay isagoo taaca ikhlaasi ka tahay, inuu Ilaahay ku baryo o yidhaahdo: Ilaahayow, soonka waajibkaad igu waajib yeeshay oo aad yani korkayga ku waajib yeeshay, haddaan sidii aad ii amarteen u gutay, adigana ad ila og tahay, Ilaahayow waxaasi waxaas igu kaalmay.
Ama sadaqa maalin qof dhibaataysan aad siisay inaad Ilaahay aad ku bariso, tidhaahdo: "Ilaahayo, addoonkaaga haddaa maalinka ceenkaasi ceenkaasi aan u caawiya daraadaada, Ilaahayo, waxaasi waxaas igu yeel ama waxaasi iga bedel." Qofka marka saddexdaasi ayuu markaasi ka mid ah min aadaabi, macnaha asbaab Ilahay inuu kaga ajiibo ducada, ayna ka mid tahay min aadaabi ducaa an yatawasala ila Allahi biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa aw bicamalin saalixin qaama bihi addaaci nafsa, uu markaasi nafsadiisa ula istaagay camalkaasi wanaagsan Ilahay isagoo ugu dhowaanaya. Qodobka 15aad waxaa weeyaan, markuu ducaysanaya aadaabteeda ka mid a, an yabda'a addaaci binafsihi ida dacaa ligayrih, inuu addoonku uu ku bilaabo nafsadiisa ducadii alla bariga markuu baryayo inta uu markaa ku bilaabin ghayrkiisa. Bal culimadu waxay leeyihiin ducada intaana dhammaystirin ee qodobada, waxay leeyihiin markuu qofka qiblada u jeesto, Ilahay subxana wa tacaala baryayo, awalan ammaanta Ilaahay inuu aad ugu dheeraado weeyaan qodobka ugu koobaad bay leeyihin qaarkood. Waa marka labaad salliga Nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu ku dheeraado, macnaha aad macnaa ugu ammaano, uu ku salliyo. Marka saddexaad waxay leeyihiin culimada, yani waxaa habboon naftiisa intuu ka bilaabi lahaa, waxaa habboon ghayrkiisii muslimiinta inuu u duceeyo, koodii dhintay, koodii xanuunsan, koodii dhibaataysan, koodii gaajeysan inuu u duceeyo. Saddexdaa markuu maro kadib isaga nafsadiisa u duceysto, faqaminun an yustajaaba lah, markaasba wuxuu u dhow yahayba in laga ajiibo. Maxaa yeelay naftiisa ayuu shay walba uu ka jeclaystay ayuu markaasi iska hormariyey. Marka culimadu waxay leeyihiin asbaabaha ducada waxaa ka mid a qodobka, yani waxaa weeyaan ee 15aad, an yabda'a addaaci binafsih, yani intuu dad kale markaa uu bilaabi lahaa inuu ducada u duceeyo ama uu markaa ducada gaarsiiyo, inuu markaasi nafsadiisa ku bilaabo u owleysan. Waayo Nebigu sal lay wasalam labadaba way ka sugnaatay inuu ducadiisa mar nafsadiisa ku bilaabay, marna uu markaa keyrkiisa uu ku bilaabay uu u duceeyey. Qodobka 16aad waxaa weeyaan an yakuuna qofka markuu duceysana Ilahay baryaya awala inuu yahay qof isku kalsoon oo ah an yakuuna almatcamu walmashrabu walmalbasu min xalaal. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo iyo wuxuu xiran yahayba inay tahay xalaal. Taas baa waxay u dhowdahay aadaabta ducada in Ilaahay ducadiisu ka ajiibo. Ama waxaa xiranaysa hadday xaaraan ahaayeen, waxaa cunaysiday xaaraan yihiin, waxaad cabaysay xaaraan yihiin, ducadaada ishkaal baa ku jira, in lagaa ajiibana uma badna, in yani lagaa ajiibana uma badna. Asbaabahaas ayaa ugu darnaanshaha badan ugana awleysan, dadkan aaday u fududaystaan in waxaad cabaysa xalaala yihiin, waxaad cunaysay xalaal yihiin iyo waxaad xiranaysa xalaal yihiin. Ilaa dadka qaarkooda maanta aan garanayo xaqiiqatan, dad waxaan garanayaa jirkoodii uu dhammaaday, uu baaba'ay, shay kastoo isticmaali lahaa marka inaad siisa aa rabto uu isticmaali rabo, wuxuu ku leeyahay shaygan wuu ka fikirayaa xalaal miya, intay kaa soo gashay, wuu ku weydiinayaa, wuu ku weydiinayaa. Markii qofku macnaha waxa weeyaan uu ku weydiiyo kadib wixii soo si dhibsan inoo kaa qaataa laga yaaba. Yacni waa waracnimo weeyaan, inuu qofka warac ziyaadaya. Waracnimadaasa marka qofku waxay u keenaysaa inuu markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, in markaas uu noqdo xalaal quuta. Haddii aad ka fikirto waxaad xiran laheed xalaalnimadeeda, waxaad quudan laheed xalaalnimadeeda, waxaad cabi laheed oo cuni laheed xalaalnimadeeda, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala hal qof oo muslimiinta ka mida ducadiis kuma soo celiyaan. Maanta caalamka waa la ducaynaya, xaramka Ilaahay baa la ducaynaya. Bal eeg, fiiri qisada tan yar, xaramka Ilahay baa laga ducaynaya, masaajidadii oo buqcadahay meelihii Ilaahay ugu jeceylka badan yaha laga ducaynaya. Waxaa la leeyahay: "Allahuma ansur almuslimiin, allahuma ansur alfalastiin, allahuma ansur." Yani waxaa lagu ducaynayaa muslimiinta wadamadoo dhan baa loo ducaynaya. Haddana waxaa sii socota kabinta iyo baabi'inta iyo colleetanka iyo culeyska muslimiinta wuu sii badanayaa. Aaway ducadii la ducaynayay? Aaway ducadii la ducaynayay? Maxay usoo ifbixi laadahay? Taasaa la doonayaa qofka muslimka ah intuu raciyo u yahay, isaga mas-uul u ka yahay, iyo intuu garanayaba awal in laga dadaalo almashrab walma'kul iyo walmalbas, saddexdaasiba inay xalaal ku tacalluqaan. Kadib aad niyeysato in Ilahay subxana wa tacaala ducada kaa aqbalo, in Ilaahay subxana wa tacaala ducada kaa aqbalo. Qodobka 17aad waxaa weeyaan oo aadaabta ducada ka mida in Ilahay subxana wa tacaala ducadu addoonku ka ajiibo, laa yadcuu biithmin aw qatiicati raxim.
Addoonka inuusan ku ducaysanin qaraabo goyn, Ilaahu qaraabo fulaan ama qola fulaan ama qabiil fulaan baa colnahay, inuusan ku ducaysanin uu markaas dadkaas inay dhibaato gaarto, qaraabadaasuu goynaya awgeeda. Ama wax dembi ah, Ilahay dembi lagama baryo. Inaad markaasi aad ku ducaysato tirahdoo kale, mathalan, Ilaahayo dembiga caynkaas iyo caynkaasoo kale aan kaa rabaa inaad ii fududayso, duco Ilahay kaama aqbalayo. Addoonka inuusan ku ducaysanin ithmi iyo yacni qaraabo la gooya, labadaasba inuusan addoonka inaba ku ducaysanin. Qodobka 18aad waxaa weeyaan asbaabta ducada ka mida iyo inuu Ilaahay kaa ajiibayo, an ya'mura bilmacruuf wa yanhaa can ilmunkar. Addoonka inuu yahay mid wanaagga faraya, xumaantana reebaya. Waa min asbaab addoonkaasi, haddii ay yahay rag iyo haddii ay tahay dumarba, xaalad ay ku mashquulsan tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ducadooda dadka loogu yacni dhowaansho badan yaha weeye in Ilahay ku ajiibayo. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar uma baana keliya qof cilmi leh iyo qof wadaada iyo qof shacaa'irta islaamka ka muuqata keliya uma baahno. Maxay ku xiran tahay? Qofkaad ku aragta xuduuddii seeraha Ilaahay inuu gudbaya ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macnaha waxa weye wixii uu amray ka tegaya, inaad ka dhaataraada keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa. Ilaahay sidaan muu amray, sidaan kale buu Ilaahay amray. Dacwada qof walbaa ka qayb qaadan kara, wadaadkaa ka qayb qaadan kara, hooyada guriga joogtaa ka qayb qaadan kara, ubadka haddii lagu tarbiyeeyo baa ka qayb qaadan karayo. Markaasaa waxay noqonayaan ummaddan ummata ducaad, Ilaahayna uu ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummaddan waa ummad ducaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhexdooda isu dir weeyaan. Qof walbana naa'ibu rasuulillahi isaga ah. Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay wuu oofsaday. Keliya qof walba isaga naa'ib Nabi Maxamed wuxuu uga yahay dacwadiisi, diintiisa inuu ummadda gaarsiiyo. Qodobka marka 18aad waxaa weeyaan an ya'mura bilmacruuf wa yanha can ilmunkar, waxyaabaha kuu sababi karo aadaabta ducada ka mid inuu Ilahay kaa ajiibo. Qodobka 19aad waxaa weeyaan oo aadaabta ducada ka mid inuu Ilahay kaa ajiibo, alibticaadu can jamiici almacaasi, inaad ka fogaato dhammaan wixii macsiyo Ilaahay caragelinaya, Ilahay inuu ku cadhoonayo, ima kaana qaliilan wa ima kaana kabiira, haddii mid weyn ay tahay iyo haddii mid ay yar ay tahayba, in jamiic dhammaantooda wixii macaasi Ilaahay lagu caasinaya lagaga furanaya dhammaanteedaba inaad markaasi aad yacni waxaa weeyaan ka fogaato. Intaas khulaasada waxaa ku kooban aadaabta ducada iyo fadligeedii. Waxaa in yar marka aan dulmaraya qaabka culimmada u tilmaamaan si guud ahaan ummadda ay u ogaadaan. Waxaa weeyaan qofku waxaa wanaagsan marka hore inuu weyse qabo markuu ducaysanayo. Waa marka labaad aqalan inuu isku dayo inuu qiblada u jeesto. Marka saddexaadna ducada waa in gacmaha kor loo taagaa, ilan axadkaa baryaysay xagga sare buu kaa jiraa, sidaasaa Rabbi markaas u baryaysaa. Marka intaas isku aadiso, ikhlaaskii baa la imaanaysaa. Shuruudaha labaad waxaa ka mida aadaabta ducada inuu Ilahay ka ajiiba ka mid ah in aad mar walba ducada markaad bilaabaysa ikhlaaskiina aad la timaad, niyadiina aad soo xaadirisaayo, inaad noqoto qof ku bilaabayo Ilaahay ammaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqiisa iyo xamdintiisa. Marka labadaasi aad si fiican ugu samayso, tan saddexaad culimada waxa ugu habboon bay leeyihiin in qofka u duceeyey muslimiinta min abcadihim wa aqrabihim, kooda ugu dhow iyo kooda ugu fogba inuu u duceeyo dhammaan, kadibna uu markaa nafsadiisa iyo cidduu markaasi jecel yahay u duceeyo. Intaas marka waxay ku idal tahay aadaabta ducada iyo fadliga ducada ay leedahay. Hal nuqdada baa ii harsan insha Allahu tacaala. Beri saacadahan oo kale ayaa haddana walaalaha usoo gelayaa, iyaduna mid lagaga faa'iidaysta ah 10-kaa dambe Ramadaanka iyo keyrkeediiba, iyaduna ciwaankeedu noqon doono awqaatun wa axwaalun wa amaakinun yustajaabu fiiha adducaa. Waqtiyada, xaaladaha qofku ku sugan yahay iyo makaankii booska uu joogo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uga ajiibayo. Waayo ducada waqtiya bay leedahay Ilaahay u ajiibo, waqtiyadaasoo kooban ee ilaa ay ku saabsan tahay ilaa iyo 40 qodob ay ku saabsan tahay ayaan walaalaha insha Allah usoo gudbin doonaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kan maanta joogo, addaalu cala alkhayri ka faacilih.
Qofka khayr walaalkii walaashii u horsooda, qofkii u sameeyaa walaalkii oo kale usii sheergareeya ama usii tilmaama ama usii tusaayo, wuxuu leeyahay khayrkii qofkii uu tusiyey, isagoo kii horena aan laga nusqaaminaynin. Waxaan rajeynaya kilibkan ina walaalaha muslimiinta dhammaantood aad gaarsiisaan, kilibkaas dambena aad ku xisaabtantaan waqtiyada Ilaahay ducada uu ajiiba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.